Lama ilaawi karo, waa abwaan weyn oo taariikh dalkan ku leh ay qoran tahay, oo haddii hadda la tago istuudiyaha Radio Muqdisho waxaa laga helayaa taariikhdiisii, wixii uu sameeyey, riwaadihii, ta'liiftiisii oo dhan waa laga helayaa. Laba riwaayadood baan xusayaa oo uu sameeyey. Riwaayadi waxay ahayd riwaayaddii la odhan jiray Waa Maadeys Adduunyadu. Wax badan wax badan ayay sheegaysay, siyaasadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda iyo wadxeeda ka sheegaya. Midna waxay ahayd Xorriya Ninka Ha Guursado. Waxa weeye iyaduna waxay ahayd riwaayad aada u baaxad weyn oo siyaasadeed ayay ahayd. Ma aha intaasoo keliya, waxa weeye wuxuu sameeyey riwaayado aada u badan oo inaan kow laba odhanaynin. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee caalamkan aynu joogno, yacni ee tartanada riwaayadaha iyo fanka caalamku lagu tartami jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii kow mar walba geli jiray ee dalkan bilado fara badan iyo qiimeyn fara badan u keenay buu ahaa.